Faahfaahinna ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Farmaajo, Fahad Yaasiin oo kulan xasaasiya yeeshay iyo rajo cusub oo soo ifbaxday. Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo codsaday in laga taageero dhaqaalaha doorashada. Lafta Gareen oo bilaabaya doorashada kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu u sameeyey ballanqaada. Afar ka mid a shirkadaha Muqdisho oo galay heshiis ka dhana shacabka. Dowladda federaalka oo dhaqdhaqaaq ka bilowday Gedo. Haddaba ujeedka muxuu yahay? Xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Talyaaniga oo soo faragelisay muranka ka taagan doorashada Soomaaliya iyo Somaliland oo kumanaan dollar ku bixisay qorshe ay ka wada baraha bulshada. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi, waxaana lala beegsaday gaariga afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Doodishe xilli uu marayay waddada 21-ka Oktoobar, gaar ahaan agaarka isgoyska Afisyooni. Afhayeenka ayaa la sheegay inuusan la socan gaarigiisa markii qaraxa lala beegsaday, waxaana lasoo warinayaa khasaare nafeed oo ka dhashay qaraxaas oo noociisa lagu sheegay miina la dhigay waddada dhinaceeda. Afhayeenka booliiska Sadiiq Doodishe oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa yidhi: "Miina la dhigay waddada 21-ka Oktoobar dhinaceeda waxay argagixisadu la eegteen dad iyo gaadiid marayay oo uu ku jira gaarigayga, walow xilligaasi aanan la socon." Afhayeenku waxa uu intaasi ku daray: "Ilaahay mahadii, cidna waxba kuma gaarin gaarigayga, inkastoo dad waddada marayay ay wax ka soo gaareen. Ilaahay ha u boogadhayo qofkii wax ku noqday. Argagixisadu nama cabsigelin karto. Nafteenna horay ayaan u qidmeynta ummadda ugu hibeynay, ajashuna Ilaahay ay gacantiisa ku jirta." Goobjoogayaal ayaa sheegay in qof shacab ah oo waddada marayay uu ku geeriyooday qaraxaas, sidoo kalena ay jiraan dhaawacyo kale oon ilaa iyo hadda si rasmiya loo ogaan inta ay dhan yihiin. Dhinaca kale, Farmaajo, Fahad Yaasiin, Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa kulmay. Xogan helna ayaa sheegaysa in madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay kulamo gaargaar ah Muqdisho kula yeesheen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin. Kulanka koowaad ayaa ka dhacay xarunta taliska nabad sugidda ee Habarqadiijo, waxaanu dhexmaray Qoorqoor, Laftagareen iyo Fahad Yaasiin. Dhinacyada ayaa kulankaasi kaga hadlay caqabadaha ka jira doorashada, gaar ahaan arrinta gobolka Gedo iyo doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Labadaasi qodob ayaa ah caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan in la gudagalo hirgelinta hanaanka doorashada dalka. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa markii uu soo dhammaaday kulankaasi ay la yeesheen Fahad Yaasiin kadib waxay si wada jira ugu tageen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo kala hadlay isla arrinta doorashada. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa la sheegay inuu dadaal ugu jiro sidii xal loogu heli lahaa khilaafka doorashada, gaar ahaan arrinta gobolka Gedo iyo kuraasta xildhibaanada matalaya Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan inay jirto rajo ah in madaxda ay isugu yimaadaan kulan kale si xalkama dambeysa looga gaaro khilaafkan ragaadiyey doorashada dalka. Geesta kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa weydiistay shacabka Soomaaliyeed in laga taageero dhaqaalaha ku baxaya ololaha doorashada dalka. Codsigan uu soo dhigay bartiisa Facebook Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ah mid ka cusub ololaha doorashooyinka Soomaaliya, isagoo ku sheegay in aan loo baahnayn in taageero laga raadsado dalalka shisheeye. Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku tilmaamay xisbiga uu hogaamiyey inuu yahay mid dadka ka yimid una yimid shacabka Soomaaliyeed, uuna weydiisanaya taageero dhaqaale ay ku galaan ololaha doorashada dalka ka dhacaysa sanadkani. Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sameeyey akoono lacagaha lagu soo shubo, isagoo u mahadceliyey taageerayaasha xisbiga Wadajir oo horey u taageeray. Ugu dambeyn ayuu ugu baaqay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya inay taageero garab istaaga weydiistaan shacabkooda, islamarkaana aysan taageero weydiisan dalal shisheeye oo goor damba maxbuus loo noqonayo.
Anigoo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, murashax u taagan xilka madaxweynimada Soomaaliya, inaan si toos ah taageero u weydiisano shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa intaba. Walaalayaal, sidaa ogtihiin, ma jiro ololo doorasho oo ka maarma taakulayn iyo garab istaag dadkiisa. Adduunka dhanna waxaa lagu dhaqmaa dadka u tartamaya xilka madaxtinimada inay taageero iyo gacan weydiistaan dadkooda.
Waxa ayaan darro ah inay caado noqotay ama la caadaystay in lagu faano taageero ajnabi iyo dhaqaalo laga helo dowlado shisheeye, taasoo keentay in qof kasta oo xilka Soomaaliya kusoo baxa oo maxbuus u noqdo ciddii taageertay go-aankeeda. Annagoo ka duulayna inaan ka xorowno taageerada ajnabiga iyo gacan hoorsiga shisheeyaha, in go-aankeena lala yeesho, ayaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan weydiisanaynaa inay noo deeqaan oo ayna taageeraan. Dhaqaalaha intii oo la ekaadaba, qof walbaba karaankiisa inuu nagu taageero ayaan ka codsanaynaa, si go-aanka iyo talada ay shacabka Soomaaliyeed u yeeshaan, loogana xoroobo, looga madax banaano talinta ajnabiga iyo taakuleynta shisheeyaha intaba. Waxaan inkugu baaqayaa oo inka rajaynayaa oo inka codsanayaa in aad na taageertaan oo aad gacan noo fidisaan. Waxaan u mahad celinayaa dadka taageerayaasha u ahaa xisbiga Wadajir intii uu soo jiray oo gacanta la garab istaagnaa. Waxaan uga mahad celinaynaa taageeradaas xoogga leh ay nala garab taagnaayeen sanadihii adkaa ee aan soo gudubnay. Waxaan rajaynaynaa dadkaas oo u mahad celinaynaa, kuwa kalena waxaan ka rajaynaynaa inay nala garab istaagaan taageeradaas. Waxaan ugu baaqayaa musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada inay dadkooda taageero weydiistaan, gacanna ka raadsadaan shacabkooda intii ay magan geli lahaayeen ama ay ka raadsan lahaayeen ajnabiga. Waxaan mar kale ku celinayaa oon abiil u dirayaa oo aan oon codsigayga ku xoojinayaa shacabka Soomaaliyeed inay taageero noo fidiyaan. Taageeradooda ayaana nagu filan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo aan tala saarano. Guushana waan gaari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhaqankaas cusub iyo sunnadaas cusub ayaan doonaynaa shacabkeena inaan u bilaawno.
Dhanka kale, Lafta Gareen ayaa bilaabaya doorashada kadib ballanqaad uu ka helay madaxweyne Farmaajo. Guddiga doorashada lagu muransan yahay ayaa bilaabay hirgelinta jadwalkii doorasho ee dhowaan qarka u saarnaa fashilka, kadib markii ay shalay xubno guddigaasi ka mida ka degeen magaalada Baydhabo. 12 xubnood oo ka mida guddiga doorashada ee lagu muransan yahay ayaa gaaray caasimada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo la dejiyey xarunta madaxtooyada maamulkaasi. Sida xogtan ku heleyno, xubnaha guddigan ayaa Baydhabo u tegay sidii ay uga qaban lahaayeen maamulkaasi doorashada aqalka sare, taasoo ka dhigaysa maamulkii u horreeyey ee lagu qabto doorashada lagu muransan yahay. Waxaa weli khilaaf xooggan uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan hirgelinta heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebteembar sanadkii hore lagu galay magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa daba socota heshiis hoose oo madaxda dowladda federaalka ay la galeen madaxweynaha Koonfur Galbeed, sida ay sheegeen ilo xogogaala. Laftagareen ayaa qabashada doorashada aqalka sare oo bilo u noqonaysa hirgelinta doorasho ay dood ka taagan tahay waxa uu ku bedeshay ballanqaadyo muhiim ah ay u sameeyeen madaxda dowladda. Waxa uu dhowaan madaxda dowladda federaalka u gudbiyey laba xubnood oo uu watay, kuwaasoo loo kala magacaabay xilalka xogayaha joogtada xafiiska ra'iisul wasaaraha, waa Doctor Maxamed Ibraahim Nuur, iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Maxamuud Axmed Xasan Dalab. Xiisadda cakiran ee ka dhalatay hanaanka doorashada dalka ayaa arrintan uga sii dari karta, maadaama hore ay kaga digeen musharaxiinta mucaaradka qabashada doorasho aan loo dhammayn. Dhinaca kale, afar ka mid a shirkadaha Muqdisho ayaa galay heshiis ka dhana shacabka. Afar ka mid a shirkadaha duulimaadka ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa ku heshiiyey inay sare u qaadaan qiimaha tigidhada ee gobolada dalka iyo duulimaadyada Muqdisho iyo Nairobi. Warbaahinta ayaa heshay nuqul ka mid a heshiiska ay gaareen afarta shirkadood ay ku saxiixan yihiin wakiilla ka socda shirkadahaas, waxaana muuqata in aad sare loogu qaaday qiimaha tigidhka duulimaadyada Muqdisho iyo Nairobi. Shirkadaha ayaa ku heshiiyey in qofka weyn ee doonaya inuu ka safro Muqdisho una safro Nairobi uu bixinayo $260, halka carruurta ay bixinayaan $230, waana qiimo saa'id ah maadaama markii hore uu ahaa $140. Wakiilada ka socda shirkadaha ku heshiiyey qiimo kordhinta oo kale ah Daallo Airlines, Salaam, Freedom iyo Premier Air ayaa arrimahan kala hadlay wasiirada gaadiidka dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland, waxaanay markaan doonayaan in arrintan ay ka dhaadhiciyaan maareeyaasha garoomada iyo wakiilada hay-adda duulista. Shirkadahan ayaa sidoo kale ku heshiiyey inay kordhinayaan qiimaha tigidhka lagu raaco diyaaradaha u kala goosha gudaha dalka, iyagoo go'aamiyey inay joojiyaan tartanka u dhexeeya ee dhinaca qiimaha iyo adeega. Sidaa awgeed waxay ku heshiiyeen hal diyaarad oo keliya inay tagto maalinkii, halka ay labo ilaa iyo saddex diyaarad geli jireen duulimaadyada maalinkii. Sida ay sheegeen madax ka mid a hay-adda duulimaadka Soomaaliya, shirkadaha Jetways iyo Silverstone oo fadhigoodu yahay Kenya, kana mid a shirkadaha ugu waaweyn ee Soomaaliya ka kireeya diyaaradaha, ayaan ilaa iyo hadda kordhin qiimaha ay shirkadaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed uga kireeyaan diyaaradaha. Hase yeeshee Daalo, Salaam, Freedom iyo Premier ayaa go'aansaday inay qaaliyeeyaan qiimaha tigidhka si ay u sameeyaan faa'iido badan.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, maareeyaha garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo hay-adda duulista rayidka ayaana weli ka hadlin heshiiska lagu kordhinayo qiimaha tigidhka diyaaradaha iyo sida ay shirkadaha u abuurayaan jawi monopoly ah ama tartan la'aan ah, kaasoo halis ku ah ganacsiga duulimaadka waddanka. Docda kalena, dowladda federaalka ayaa dhaqdhaqaaq ka bilowday gobolka Gedo. Taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo socdaal ku maraya gobolka Gedo, ayaa kulamo la yeeshay saraakiisha ciidamada dowladda iyo shacabka degmada Doolow. Jenaraal Biixi ayaa ka hadlay saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya siday u xoojin lahaayeen dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Shabaab ee ka socda halkaasi. Sidoo kale waxa uu ujeedka socdaalkiisa ku sheegay dardargelinta howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah dagaalyahanada Shabaab ee ku sugan gobolkaasi. Sidoo kale waxa uu baaq u diray shacabka gobolka Gedo, isagoo ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmooyinka gobolkaasi. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo badan geysay gobolka Gedo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus waxay ka waday inta badan degmooyinka gobolkaas, gaar ahaan deegaanada u dhow xuduudda dheer ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Dhinaca kalena, dowladda Talyaaniga ayaa soo faragelisay muranka ka taagan doorashada Soomaaliya. Dowladda Talyaaniga ayaa bilowday dadaallo ay xal ugu raadinayso muranka ka taagan doorashada Soomaaliya, xilli baarlamaanka dalka oo wakhtigu ka dhacay, madaxweynahana uu ku dhow yahay. Safiir ku-xigeenka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Massimiliano Birtolo, ayaa Muqdisho kula kulmay guddiga lagu muransan yahay ee hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Guddiga oo ka warbixinaya kulanka ayaa sheegay in laga wada hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo tallaabooyinka muhiimka ah ee horey loo qaaday ee waafaqsanaa heshiiskii ay bishii Sebteembar sanadkii hore gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Safiirka ayaa guddiga lagu muransan yahay u sheegay in Talyaaniga uu danaynayo in Soomaaliya ka dhacdo doorasho la wada ogol yahay oo xor iyo xalaal ah, waxaana guddigu kula taliyey in sidaas ay sameeyaan. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga Maxamed Xasan Cero ayaa kaga mahadceliyey dowladda Talyaaniga kaalinta ay kaga jirto taageerada la siiyo xukuumadda Soomaaliya. Guddiga waxay safiir ku-xigeenka dowladda Talyaaniga u sheegeen inay diyaar u yihiin hirgelinta doorasho loo siman yahay. Kulankan ayaa imaanaya xilli la filayo in dib u dhac uu ku yimaado jadwalkii doorashada ee lasoo saaray. Sidoo kalena waxaa jirta in musharaxiinta xilka madaxweynaha aysan ku qanacsanayn guddiga. Ugu dambeynna, Somaliland ayaa kumanaan dollar ku bixisay qorshe ay ka wado baraha bulshada. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sanadkii dhammaaday ee 2020 ku bixisay baraha bulshada lacag dhan 70,000 oo dollarka Maraykanka, kaasoo lagu fulinayo difaacidda danaha Somaliland ee baraha bulshada. Warbixin ay daabacday warbaahinta Somaliland ayaa lagu sheegay in xukuumadda Muuse Biixi ay sanadkii tegey dad gaar ah ku naasnuujisay difaacidda baraha bulshada, taasoo qayb weyn ka qaadatay aamusinta qaar ka mid a warbaahinta gudaha. Sidoo kale warbaahintu waxay sheegtay in lacagta qaybteeda u badan la siiyey warbaahinna interneta si aan loo daabicin wax liddi ku ah Somaliland, halka lacagta inteeda kale la siiyey shakhsiyaad fara ku tiris ah oo baraha bulshada ka difaaca xukuumadda. Xukuumadda Somaliland ayaa sanadihii dambe ku howlanayd sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd warbaahinta madaxa bannaan, kuwaasi u adeegsanayso danaheeda gaarka ah iyo qadiyadda ay ku doodo ee madax bannaanida. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka channel. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.